Bismillah, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Adduunyada maantay hadday adig kula jirto, beritoole qofka ee maanta ka maqan tahay ayay la jirtaa. Shalay markay noloshayda qurux badnayd, wax walba oo qurux badan ayaan adigu kula jeclaa, laakiin maalintay adduunyadu aniga iga wareegtay, adigu wax walba oo xumaana ayaad igu suubisay, waxba umaanan arag. Laakiin midaan iloobi karin ayaa waxay tahay ubadkii Ilaahay uuna siiyey, adigoo hooyo ah ayaad maaragtay dayacday, iyana soo daadisay. Anigoo ku dhahaya xaalad walba aan ku jiro diyaar waxaan u ahay inuu ubadkayga wixii aan awoodo aan kugu siiyo. Xanuunka igu daran wuxuu ahaa markii kan yaroo 6 bilood jiro aad soo tuurtay xilligaa uu u baahnaa hooyo. Waan ku sabray, waana ku dulqaatay. Maxaa maanta keenay isbeddelka? Naxariista aa maanta raadinaysid shalay ayaan kaa waayay. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Qisadan qaybteedii hore hore ayaan u tabiyey oo bilowgii qisadooda markay bilaabanaysay, laakiin sannado kadib qisadii ayaa dib ugu soo noqotay, wuuna ila soo wadaagay si aan aniguna bulshada Soomaaliyeed ula wadaago. Runtii qisooyinka qaar waxay ku tusaysaa adduunyadu maalinba qof inuu leeyahay. Maantii qofka adiga ku wanaagsan ee ku ixtiraamayo, ku qadarinayo ee ku jecel, haddii aad maanta daryeeli weysay, haddii maanta dhibaatooyinka noloshiisa soo wajahay aad garab istaagi weyso, waxaad ogaataa waxaa jiro dad kale oo garab istaagayo. Xilliga aad ogaato qofkaa qiimihiisa ama adiguna aad u baahato, waxaa ogaataa inaadna heli karin, waayo xilligii aad heli kartay adigaa dayacay. Mar walba bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dadka ku xiran YouTube-ka Hiigsi Number One, waxaan jeclahay qiso walba inay wax ka faa'iidaan, anaguna ee inoo noqoto cashir. Qofka nala soo wadaagay qisadiisana aan u ducayno, xilligaa wixii tala ahaan anaga aan u aragnana aan siino. Inteena qof ka mid ah ducadiisa ayaa laga yaabaa Ilaahay inuu u aqbalo, anagana cashir aan kuwaana qaadana inay noo noqoto. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ku xiran Hiigsi Number One, Allah ka suko, waa idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad ugu xiran tihiin. Waxaan idinka codsanayaa muuqaal walba inaad maaragtay qaybta qoraalada fikirka iyo ducada ku dhiibataan. Like-giinana waa noo dhiirigelin. Muuqaalkan asxaab badan ayuu gaarayaa markaa like garaysaan. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waxaan rajeynayaa inaad qayb ka noqon doonto, asxaabtaadana gaarsiin doonto. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka Kenya. Wuxuu dhahay: anigu waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Noloshayda waxaan ahaa wiil hooyo koris ah. Aabbahay iyo hooyaday way kala tageen. Runtii noloshayda waxay ahayd nolol iska qurux badan. Ugu dambeyntii waxaan ka tagnay magaalada Muqdisho, waxaan aaday Itoobiya, halkaas oon wax ku soo bartay. Markaan dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho, waxaan ugu dambeyntii helay shaqo, waayo qof walba wuxuu jecel yahay in noloshiisa hore uu usii wato. Anigoo noloshayda ay qurux badan tahay oo ahayd nolol aad u wanaagsan, caawinaya dadka masaakiinta ah, khaasatan waxaan aad u caawinayay gabar anigu ila dhalatay oo xilligaa la qabay, laakiin nolosheeda ee aad u liidatay. Waxay noloshu socoto, ugu dambeyntii gabar ayaan isbarannay. Waxaan in muddo wada soconnay. Waxaan u arkay in ilmahayga hooyo wanaagsan aan u dooray, aniguna naftayda ee u roonaan doonto. Inkastoo guurka runtii bilowgiisa aadan ogaan karin xaqiiqda, laakiin dhammaadkiisa xaqiiq walba aad ogaanayso. Sidii ayaa ani iyo gabadhii waxaan ku heshiinay guurkii. Waxaan wada dhiganay guur qurux badan oo labadeena aan raalli isaga ahayn, familkana aan iskaga oggolaadeen. Waxaa halkaa inoogu bilowday nolol qurux badan. Waxaan ahaa wiil u dhexeeyo shaqadiisa iyo guriga oo keliya. May ahayn dadka shaqada markay ka imaadaan meelaha kale maro. Waxaan ahaa qof mar walba farxadda xaaskiisa inuu siiyo jeclaa. Waxay nolosheennu sida ahayd. Ugu dambeyntii, alxamdulilaah, uur ayay yeelatay. Aad baan ugu farxay, waayo wiil walba wuu jecel yahay inuu aabbo noqdo. Si la mid ah gabar walbana way jeceshahay inay hooyo noqoto. Jacaylkii aan u qabay iyo koolkoolintii waan u zaa'idiyey. Aad baan ugu naxariisanayay. Bannaanka markaan ka soo shaqeeyo oo aan guriga imaado, xaqiiq waxaa ahayd inaan caawin jiray, garab istaagi jiray. Wuxuu wakhtigu iyo waayaha socdo, bilba bil inoo dhiibaan. Ugu dambayntii, alxamdulilaah, Ilaahay waxa uuna siiyey ubad oo labadeena baan ku faraxnay. Wiil ayaa dhashay. Farxaddeenii, jacaylkeenii aad buu u sii batay. Waxba kama aanan hagran.
Wax walba ay u baahnayd waxaan ula ahaa diyaar. Runtii waxaan ku shaqaynayay lacag aad u fiican. Weligay uma aanan xisaabin iyada familkeeda iyo anigu familkeyga, khaasatan aniga walaashay oo gacanta aan ku hayay. Waxa ay noloshu socoto, farxaddeeni iyo nolosheeni ay qurux badnayd. Adduunyadu way isbeddeshaa, maalinba qof ayay u helisaa. Aniga akoonkeyga bishii lacagtii soo gasha 20-ka akoonkeyga eber ayuu ahaan jiray, waayo qof walba ayaan caawin jiray. Waxaan lahaa asxaab aad u tiro badan iyo ehelkaba. Aniga mar walba kuma xisaabtami jirin beri wixii dhici doono. Waxaan ahaa qof iska gacan furan, qof walboo dhibaataysanna caawiya. Waxay nolosheenii socoto, adduunyada qofba lama siinin, qofba maalin ayaa la siiyey. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa shaqadaydii ay soo istaagtay. Inta badan waa taqaanaa dadka hay'adaha u shaqeeyo siday u socoto, marun bay istaagtaa. Waxaan baaday goobay shaqo, bilba bil ayay ii dhiibaysay. Ugu dambayntii xoogaa dhanka shaqada culays ayay igu noqotay, aniguna wax keeda ma lihi. Runtii waxaan dareemay culays. Waxaan la wadaagay xaaskaygii oo wax walba aan la wadaagi jiray oo nafteeda ku soo kordha. Waxaan ku dhahay noloshaydii, runtii muddooyinkii ugu dambeeyey shaqo ayaan raadinayay, shaqadii way iga soo istaagtay. Hase ahaato weli rajo ayaan leeyahay oo shaqo ayaan raadinayaa, waayo intaa anigu shaqaynayay asxaab badan ayaan shaqooyin geeyey, eykana markooda waxaan rajaynayaa inaan ku fakan doono. Waayahay igu dhahde, waad heli doontaa shaqo. Laakiin bilba bil ayay ii dhiibaysay. Waxaa cajaa'ib ila noqotay dhalinyaro badan oo anigu shalay shaqo aan geeyey, laakiin xilligii noloshaydii ay isbeddeshay oo aniga shaqo la'aan aan noqday, garabkii aan ka rabay oo shalay aniga aan siiyey ima ayna siinin. Qaarkood telefoonada ayay iga dansadeen, qaarkoodna been ayay ii sheegeen. Waxaan ogaaday bini'aadanka inta ay dankaa leeyihiin keliya inay ku rabaan. Anigoo taa aad ula yaaban, culayskiina oo igu batay, ayaa waxaan go'aansaday inaan iibiyo gaarigaygii. Gaarigaygii ayaan iibiyey, waayo deymaha liigu yeeshay ayaa aad u batay. Intaan shaqada baadigoobayay ayaan meel walba deen ka qaatay, waayo qof i caawiyo waan waayey. Xataa asxaabtii aan shaqada geeyey markaan xaaladeydii la wadaagay waxba imayna siinin. Way igu adkaatay noloshii. Gaarigii aan iibiyey, deyntii aan kala magmagay. Marba marka ka dambayso xaaskaygu waxaan ka dareemayay in ma aragtay ay aad isku beddeshay, laakiin anigu waxaan u arkayay duruufta gurigeena soo wajahday in ma aragtay ay tahay, waayo aniga xaaskayga wax alla waxay u baahato ayaan siin jiray, laakiin maanta wax walba uma awoodo. Waxaa laga yaabaa in culayskaasi ay isku beddeshay ayaan isdhahayay. Wuxuu waqtiga socdo, walaashay shalay aniga aan caawin jiray oo gurigeeda qofka gacanta ku haya aniga aan ahaa, alxamdulilaah, noloshoodii way isbeddeshay. Ninkeedii ayaa shaqo fiican u helay, noloshooduna waxay noqotay nolol aad u qurux badan. Runtii anigu walaashay wax caawimaad ah ma aana weydiisanin, laakiin waa ku faraxsanaa nolosha walaashay inay isbeddeshay, waayo anigu mar walba waan jeclaa qof walba inuu nolol qurux badan ku noolaado. Maalinba maalinta ka dambayso halgankii nolosha way igu adkaaday. Waxay ahayd maalin naxdin badan. Galab 11 saac ayaan guriga imid. Xaaskaygu waxaan u imid aad u caraysan. Xaqiiqdii waxaa iga muuqatay duruuf aad u badan, waayo waxaan baadigoobayay shaqo iyo ma aragtay inaan gurigayga wax u soo helo, laakiin anigoo duruufta iga muuqato ayaan guriga imid aadna u daalan. Laakiin xaaskayga maalmihii hore way ka duwanayd, maantay aad bay u caraysnayd. Waxaan ku dhahay, maxaa kugu dhacay noloshaydii? Waxay igu dhahday, anigu noloshaan kuma noolaan kari. Waxaan ahay gabar nolol qurux badan lagu soo koriyey, anigoo noloshaan rafaadka ah, gaajada ahne kuma noolaan karo. Waxaan ku dhahay noloshaydii shalay markaan anigu dhaqaalaha hayay ee aan shaqaynayay, weligay biil kuma aanan xisaabin. Wax alla waxaa u baahatane inaa i weydiiso keliya ayaa kaa xigay. Maantay haddii aan shaqo la'aan noqday oo aan waxba haynin, saaki sidaan u baxay hadda aan imid, intaa aan shaqo noo soo baadigoobayay, noloshaydii dadaalkii ayaan wadaa. Waxaana qurux badan labada qof ee isqabo inay sabraan. Adduunyada marba mid ayay ku tusaysaa. Waxaa ogaataa shalay anaga markaan haysannay dad ayay ka maqnayd, maanta anaga markay naga maqan tahayne dad ayaa haysto. Tusaale yar ayaan ku tusayaa. Gabadha walaashay ah anigaa garab siin jiray, waad ogeyd. Ninkeeda lacag yar ayuu ku shaqayn jiray, xataa muusan awoodin kirada guriga inuu bixiyo. Aniga ayaa ka bixin jiray, wax walba ee u baahan tahay walaashayna siin jiray. Maantay waad aragtay aniga gurigayga Wax walba ayaan u la'ahay. Cunugayga waa uu baahan yahay. Xaaskayga waa tanaa maanta ii dhehayso, anigu noloshan kuma noolaan karo. Ii kane maanta nolol qurux badan ayay ku nool yihiin, oo maanta xataa xaafaddii ay degnaayeen waa ay ka guureen, noloshoodana way u qurux badnaatay. Shalay way u sabartay gurigeeda, wayna u dulqaadatay, maantana waa kana nolosheeda way isbeddeshay. Annaga shalay ayay nolosha noo soo hormartay oo nolol qurux badan ayaan ku noolayn. Maanta ayay wakhtigeenni tahay. Waxaa loo baahan yahay inaan isu sabarno, adkaysanno, wixii yar aan helnane aan wada qaybsanno. Dadkana waxaa ugu wanaagsan kuwa farxadda iyo caafimaadka wada qaybsada, murugta iyo xanuunkana wada qaybsada. Annaga haddii shalay nolol qurux badan oo farxad ah, dhaqaalo leh aan ku noolayn, maantana waxaa loo baahan yahay sida shalay wadajirka aan u ahayn inaan u ahaano. Midna ogow, adduunyada qof lama siinin, annagana maalinteena ayaan sugaynaa. Waa inaan baryada Ilaahay badinnaa, wadajir ahaanaa. Waan dadaalayaa anigane, ugu dambayntiina waan ka bixi doonnaa culayska. Waxay igu dhahday, aniga culayskan kuma jiri kari, mana u adkaysan kari, waxaan rabaa inaan guriga aado. Waxaan ku dhahay, hana ceebeenin, kolley reeraha way og yihiin in maanta nolosheena ay isbeddeshay, waayo adigu reerkaaga xataa anigu waan caawin jiray oo waad ogeyd. Hadda reerka waxaan u caawin waaye way og yihiin. Ee isdeji, wax walba waa laga gudbaa, dulqaad muuji. Intaa ka caroon lahayd inaan Ilaahay barinno ayaa ka wanaagsan. Halka xabarooti aan soo helnane aan wada qaybsanno. Shalay wiilkan markaan dhalaynay nolosheena way qurux badnayd. Kan hadda uurkiisa aan leedahayne Ilaahay waxaan ka baryayaa markuu koonka imaanayo inay nolosheena noo qurux badnaato. Markaase waxay igu tidhi, Ilaahayow halkaan ha i joojinin. Markaasaan ku dhahay, biliis isdeji, shaydaanka iska naar, ha bixin, waa la qeerayaa. Kadib aniga waan qabaystay, waan iska baxay, waayo fadhi iima yaalo. Xaaskaygii farxadda aan weligeena ku wada nooleen ayaa markii duruufta i qabatay sidaan isku beddeshay. Asxaabtaydiina haba sheeginba, laakiin socodkaygu iska micno dar u ahaa oo waxba maanan awoodin. Ugu dambayntii guriga haddaan ku soo noqday, xaaskayga mayna joogin, cunugaygiina muu joogin. Waan wacay, waxaa ku dhahay, noloshaydii areerka aaday, si nabadaa ku soo noqo, waxna ha u sheegin. Markaasay waxay igu dhahday, anigu markaan baxayay oo aan gurigii hooyaday aadayaba, hooyaday wax walba way ogeed oo xaqiiqada waan u sheegay, aniguna meeshaa gaajada ah kuma noolaanayo. Maalintaas wixii ka dambeeyey gurigooda ee aaday, buuqeena iyo qeeladeena wuu batay. Anigu markaan arkay gabadhii inay aada isku beddeshay, uma aanan caroonin. Keliya waxaan ku fikiray xaaladda oo isbeddeshay iyo gabarh uur leh waxba ha u qabanin, xumaanka ma ahan ee iska daa, waayo dumarka markay uur yeeshaan ayay isbeddelaanba. Maanta iyadoo uur leh noloshiina ee adkaatay, waxba ha u arkin. Ugu dambayntii waan baxay, xaafadoodii ayaan aaday si mar walba aan wax u fahansiiyo oo inaan isku sabarnane ay wanaagsan tahay. Laakiin taa waxaa iga darnayd in gabadha hooyadeeda ay igu dhahday, anigu gabadhayda uma rabo gaajo, dhibaatana uma rabo. Waa hooyadii shalay waxay u baahneed aan siin jiray ee waxba aanan u xisaabi jirin, oo aan aaminsanaa in gabadha aan qabo iyo aniga hooyaday iyo iyada hooyadeed inay isku mid yihiin. Waa aniga hooyadeyda gaajo iyo dhibaato inaynan iga tagaynin, igu caynaynin. Xaqiiqdii waa midaan dhab u ogaa, iyadana sidaa ayay ilahayd. Waxaan ku dhahay, hooyo, anigu shalay markaan shaqaynayay waxba qofna kama aanan hagran. Qof walba oo aan maanta u baahdane weji kale ayuu maaragtay ila soo baxay. Asxaabtii aan shaqooyinkii geeyey, dadkii aan caawin jiray, maanta ay cid walba iska dhaaf inay wax isiiyaane, xataa hadalkaygii salaantayda ayay ka dhuumanayaan. Laakiin weligay kuma aana fikirin xaaskaaga ayaa isbedeli doonto, wax la'aanna kugu nici doonto. Adigu waxaa tahay hooyo, hooyana dhib iyo dheef ilmaheeda kuma nacdo. Aniguna sidaa hore ii dhihi jirtay, wiilashayda ayaa la mid tahay. Hooyo, maantay maxaa isbeddelay? Anigu maanta waxaan haysto cidna kama aanan hagrin, laakiin nolosha ayaa sidaan noqotay. Soo inaad igula sabartaan oo maantay garabkayga ahaataan soo maaha? Markaasay igu dhahday, wiilkaygiiow, gabadhaan uurka leh sidee kugu sabraysaa? Markaasaa waxaan ku dhahay, hooyo, aniga iyada shalay ma dhaqaalaan isku raacnay? Soo aniga laba qof oo nolosha ku midoobay oo dhib iyo dheef inay wada qaybsadaan ahayd soo ma ahayn? Haddaan shalay dheefta soo wada qaybsannay, maantayna maxaa noo diiday inaan dhibka wada qaybsanno? Beri waan ka bixi doonnaa. Adiguna hooyo ayaa tahay. Hooyo, hadalladan ha ku hadlin. Halkii gabadhan uurka leh aad wax u sheegi lahayd, aad wax ka dhaadhicin lahayd, Hooyo inaad maaragtay ku raacda hadalkeeda maahan. Waxaa meesha iga soo baxay gabadhan in hooyadeeda qorshaha ay wax kala wado. Runtii culayska wuu batay, dacwadii way badatay, isqabqabsigiina wuu batay. Heer labadii oday ee arrintii galaan. Runtii gabadha aabbaheeda waa aabba aad u wanaagsan, qiimo badan. Wuxuu ahaa qofka keliya ee abaalka iyo asxaanka aan familkiisa u galay mar walba ii ogaa. Wuxuu igu dhahay, aabe, anigu waan la hadlay gabadhayda, waxa ku dhahay, waxa ku qaba wiil wanaagsan, ku ixtiraama, anagana in ixtiraama. Shalay markuu shaqaynayay waxba nagama hagrin, wax walba waa uuna siin jiray. Iska daa aniga iyo hooyadaay, walaalaha ayaa shaxaad ugu tegi jiray. Maantay hadduu shaqo la'aan yahay, aabe ma ahan ninkii aan dhihi lahayn wax ma haysto. Wax walba oo shalay uu keedsan lahaa anaga ayuuna siiyey. Aabe, gabdhaha kale kula dhashay ee la qabo, nimanka qabo, ma aragtay kan qof familkaaga daryeelaayo? Isagu wuxuu ahaa qof familkaaga daryeeli jiray. Wax la'aantana qof laguma naco. Aabe macaan, isku day gurigaaga inaad dhaqato. Wiilku jecel ayaa haysataa, ka fiirso. Runtii laakiin way iga diiday gabadhayda. Si walbaan wax ugu sheegay. Wuxuu ahaa qofka keliya ee abaalka aan u galay ogaa runtii. Laakiin dhibaatada jirta waxay ahayd gabadha aabbaheeda ma maamulaynin familka, ee gabadha hooyadeeda ayaa guriga maamulaysay. Wuxuu ii sheegay dhowr mar inay isku dagaaleen arrintan darteeda, laakiin qayladii iyo buuqii aad buu u batay. Gabadhiina waxay codsatay furiin. Anigu ma rabin inaan furo xaaskayga. Waxaan ku dadaalay inaan ma aragtay wax walba u suubiyo, laakiin si walba aan wax u suubiyey waxay dalbatay furiin. Qof walba wuxuu idhahayay, waxaa tahay wiil yar oo qurux badan, ma weynaysid gabar, waay gabadhaani iyo familkeeda gabadheena ha noo furay ay leeyihiin. Ugu dambayntii markaan arkay weji walba iyo dhan walba inuu gurigayga ku badbaadaynin, gabadhan iyo reerkeedane ay furiinka dalbanayaan, oo qof walba uu leeyahay, war adi ma waalan tahay, maxaa isugu dhadhijinaysaa? Intaa isjiijiideena oo buuqii iyo qeylada u socday ayay haddana uurkeedii Ilaahay kala keenay oo waaya dhashay wiil kale ayaa Ilaahayna siiyey. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiilkii roonaa in la soo waday gurigii la keenay, weli hooyaday farta laga saaray. Waa laysoo wacay, markaa waan maqnaa, aad baan u naxay. Markii hooyo igu tiri wiilkii ayaa la ii keenay ee sidaa ogow, waan wacay gabadha hooyadeed. Waxaan ku dhahay, hooyo, adigu waxaa tahay hooyo, hooyana ubadkeeda aad bay u ilaalisaa. Hooyo macaan, haddii khilaaf walba iyo buuq walba uu jiro, hooyo sooma qurux badnayn in gabadha ilmaheeda ay haysato? Markaasay tiri, waxaa inaa iska dayso, gabadhayda madaxeeda ayaa rabaa ee madaxeeda ha laysiiyo. Culayska uu igu batay. Ugu dambayntii anigoona jeclayn oo si walba iyo dhan walba aan u maray gurigaa inuu dhisnaado ayaan maaragtay madaxeedii iska siiyey. Wuxuu waqtiga socdo, cunugii yaraa ee haysatay oo 6 bilood jiro ayay haddana mar labaad hooyaday u keentay. Waxay igu noqotay naxdin. Awalaa kan yar ka naxsanaa, laakiin kii 6da bilood oo xilliga hooyada uu u baahnaa, naaskeeda u baahnaa ayay keentay. Si walbaan iyadii hooyadeed ula hadlay. Waxaan ku dhahay, haddii aad jeclaateen in aniga wax la'aanta aad igu dirtaan, laakiin hooyo ayaa tahay. Maantay kii roonaa waad soo dhiibtay, kan laakiin hayso oo ku baryayaa. Wax alla waxaa doontid ayaan kugu siinayaa, waayo cunugan adigu kuu baahan yahay. Maanta naaskaagu u baahan yahay. Cunugan yar noloshiisa iyo mustaqbalkiisa fiiri, adigaa hooyo u ah. Si walba aan u baryay, oday walba aan u diray, ilmihii waa liga diiday. Waxay noqotay arrin aad u culus, arrin aad u culus ayay noqotay. Waxaan niyadda ka dhahay, dadkan wanaaggoodii shalay aad arkaysay, jacaylkoodii shalay aad arkaysay, naxariistoodii shalay aad arkaysay, mashaqada ee dhaqaalaha ku soo galaayo oo keliya ayay ahaayeen. Si walba iyo meel walba aan ula hadlay ay diideen ayaa waxaa dhacday in ugu dambayntii sharcigaan isla tagnay. Waxay diideen in ubadkii ay haayaan. Ugu dambayntii waraaqad ayaan soo kala saxiixanay, sidiiyaa ilmihii hooyaday ku haysay. Anigu marka noloshaydii waa sii cuslaatay. Nin shaqo la'aan ah oo dhaqaale aan haysanin, gurigii ka burburay, ilmihiina hooyadii maaragtay u hayso. Hooyayay la nooshahay. Hooyo waxay la nooshahay gabadhii shalay ani aan caawin jiray ee walaashay ahayd, laakiin maanta nolosha Ilaahay u qurxiyey oo nolol wanaagsan ku nool gurigeeda. Culays labaadaa waxaa iga qabsaday walaashaydii shalay aniga aan caawinayay, Anigu aan gurigeeda ma aragtay wax alla waxay u baahan tahay siinayay, maantay meeshay anigana soo garab istaagi lahayd. Waxaa dhacay ilmihii ani aan dhalay oo hooyo ay haysay oo gurigeedii ku noolaa in ilmihii ay maaragtay si qaab daran ula dhaqantay, oo xataa ilmaheedii iyo ilmahan oo guriga ku wada nool inay maaragtay labadii ilmo kala xigsato. Runtii hooyo ayaa maalin waxay igu dhahday, wiilkaygiiow, waan ogahay walaashaa inaad shalay caawisay, waan ogahay in wax walba aa usoo suubisay gurigeeda si uu ku dhisnaado, ilmahaada abtiga u tahay hooyo aad baad usoo daryeeshay, waxna kama aad mahagran, laakiin walaashaa hooyo macaan ilmahaaga indha ay ku aragto ma qabto. Mar walbana waxay igu dhahdaa ilmihiisa maa siiso. Aniguna waxaan ku dhahaa, hooyo, ma og tahay walaalkaa in gurigaaga maanta heerkan uu soo gaaray inuu sabab u ahaa ilmahaaga iyo gurigaaga uu adiga ku biilayay? Maanta walaalkaa shaqo la'aan waayo, waad u jeedaa, xataa anagu noo imaan la'yahay ceeb darteeda ayuu meel gooni ah u degay, duruuf ay ku haysataa oo gurigii uu ka burburay, ilmihiina hooyadood ay soo daadisay. Anaga qof aan ahayn oo maanta ilmihiisa uu u geynayo miyaa jiro? Maanta haddii ilmaha isaga uu ka soo qaadan lahaa gabadhii, waxaan dhihi lahayn war ilmahan gabadhii u celi. Laakiin waad arkaysay si walba oo gabadhii loo baryo uu yidhi wax walba oo ani aa awoodaa idin siinaa ilmaha haaya, waa ay diiday. Wiilkayga ani inaa ilmahaayo ma jeclayn, laakiin danta ayaa qasabtay. Maantayne gurigaaga ayaan ku noolnahay anigii ilmihii, ilmahan aa dhashay iyo ilmahan walaalkaa uu dhalayne waxba isma dhaamaan ee laakiin labadaa ilmo aa kala xigsanaysid iska daa hooyo. Laakiin wiilkaygiiow, walaashaa runtii ilmaha ma arki karto, mana rabto gurigaan inay ilmaha joogaan, laakiin hooyo waan iskaga dulqaadanaynaa intuu Ilaahay adiga irid kuu furaayo. Runtii culayska way igu sii batay, waayo waxaan ogaaday in dadka qaar abaalka iyo walaaltinimada aynan aqoonin. Qofka ilmahayga maanta arki la oo hooyo ku dhehaysa ilmahan ma iska siiso, oo aniga walaashay ila dhalatay oo gurigeedana aniga aan gacanta ku hayay. Adduunyo waaye, adduunyo waxaan la arkaynin waa wejiga Ilaahay keliya, wax walba waa la arkayaa. Culayska way igu batay, kurbadana way igu badatay, heer aniga ilmahayga iyo hooyo xataa aan soo booqan karin, waayo guri ilmahayga laga nacay oo aan laga rabin, aniguna inuu weji iyo olin waan dareemayaa. Hooyaday xanuunku isaga batay, waayo hooyo ubadkeeda dhibaataysan oo ubadkii ilmihii ay dhaleenna ee sii dhibaataysay haddana iida hayso, hooyo waa iska dhibaatootay. Ilmahayga waxay noqdeen ilmo noloshoodii isbedeshay, waayo anigan wax uma hayo, ayadoodna waxba uma hayso. Guriga ay ku nool yihiinna waa guri laga faquuqay oo ilmaha walaasha ay dhashay xataa markay dhaylayaan kuwayga aan loo ogoleen oo laga ilaalinayo, albaabkaa ka baxa in la dhaho oo keliya ay u dhiman tahay. Runtii noloshii way igu cuslaatay. Alla xilligaa kurbaysan tahay, maxay nolosha iyo dadka culays kugu sii noqonayaan? Noloshii culays ay igu noqotay. Si walbaan u fikiray, wallaahi inaan waasho xataa waa ku sigtay. Ilaahan iska baryay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ila soo xiriirtay gabar noloshaydii iyo qisadeydii maqashay. Wallahi iyadoo aada u murugaysanay isoo wacday. Waxay igu tiri, waxaan maqlay qisadaada, aad baan ula murugooday, damiirkayga way siin waayay. Waxaan rabaa si walaaltinimo ah inaan kuu garab istaago kuna caawiyo. Waxaan rabaa xataa haddii gurigaaga aan kugu celin karo inaan kugu celiyo, ani garabkaaga aan noqdo. Waxay ahayd maalintii shaqada aan ka tagay, maalintii igu horeysay oo qof si dhab ah igu danqanayo oo garabkayga ah aan arko. Gabadhaasi Ilaahay jannada ha geeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa nolosheedii adduunyo wax dhibay inuu Ilaahay tusin, aakhirana jannatulfirdowso Ilaahay inuu geeyo ayaan Ilaahay ugu baryayaa. Runtii waxay ii noqotay wax walbay ii noqotay. Dadkii aan noloshayda bartay, qofkii igu qiimaha badnaa, ugu naxariista badnaa, ugu runsheega badnaa ayay noqotay dadkii ani aan bartay. Runtii gabadhii waxay ahayd gabar mar walba ii dhiirigelisaa. Waxay noqotay gabar maalinba maalinta ka dambeysa ay soo wacdo murugta ay iga yaraato. Aniga markii shaqadii iyo noloshayda ay culays noqotay oo gabadhii aan noloshaydii oo dhan ag dhigay ay iga tagtay oo furina iga dalbatay, go'aan waxaan gaaray in noloshayda si walba ay u qurux badnaato in labadaas ilmo aan korsado oo aanan noloshayda dambe guursan, xiriir iyo jacayl la meel iska dhigo. Laakiin markaan arkay gabar ii naxariisanayso, markaan arkay gabar Ubadkayga u naxariisanayso, hooyaday u naxariisanayso. Wallaahi been ma sheegaaye, dhibaatadii ee ii geysatay gabadhaasoo dhan ayaan iloobay. Heer waxaan gaaray habeenkii markaan seexdo, gabadhaan naxariista badan runtii markaan dhankaan u jeestaba iiday hor imaanayso, dhankaan markaan u jeesto hadalladeeda naxariista badan dhegahayga ku dhacayaan. Markaas habeen siq dhaxa inaan soo fadhiistay Ilaahay u baryay ayaa niyadda waxaan ka dhahay, middii adiga kula dhalatay, hooyadaa iyo aabbahaa dhaleen ee shalay garab aad u noqotay, gurigeeda inuu burburo aad ka ilaalisay, ilmaheeda aad dar yeeshay, way kuu naxariisan weysay. Ilmihii walaalkeed dhalay way u naxariisan weysay oo eedada u ahayd, hooyadeed way u naxariisan weysay. Gabadhii waxaan u qaaday xaqiiqdii jacayl laba ayaan u qaaday, heer hooyaday iyo ilmahaygii gurigii laga nabcanaa ee mar walba ma aragtay dhibaatada kala kulmi jireen, aan maaragtay dib u midowno aniga, hooyaday iyo ilmahaygii, aan meel wada degno. Wax walbana iida garab ayay ku siisay. Noloshaydii marba mar ka dambayso way soo noqotay. Ugu dambayntii gabadhii aad baan u jeclaaday. Waxaan ka qariyaba ugu dambayntii waxaan u sheegay naxariisteeda tirada badan inaan anigu qalbigaygu jacayl u qaaday, dhibaatadii iyo rafaadkii aan shalay soo arkane aan iloobay. Intaan adigu ku baran jacayl iyo xiriir iyo guur ayaan go'aan ka gaaray. Waxay igu dhahday, maya, anigu inaan ku caawiyo keliya ayaan rabaa. Markaasaan ku dhahay, waad i caawisay, laakiin maantay qalbigayga ayaa kuu baahan, aad baan kuu jeclaaday. Waayo naf walba way jeceshahay nafta u naxariisata, way jeceshahay nafta wanaagsan. Adiguna runtii gabar aada u qiimo badan, sharaf badan, naxariis badan ayaa tahay. Waxaan rabaa inta noloshayda ka dhiman inaan adigu kula wadaago farxadda iyo jacaylka. Waayo anigu rajada hore waa uga quustay, adigaa rajo isoo geliyey. Ugu dambayntii aniga gabadhii halkaas waxaa inoogu bilowday xiriir aad u qurux badan, aad u macaan badan oo aanan la qiyaasi karin. Runtii jacaylka aan ka helay iyo farxadda aan ka helay heer ay ilowsiiso wax walba oo shalay isoo maray oo aan u maleeyo inaynan dhicin. Xataa naftayda aan u sheegay ilmahan hooyadooda inay tahay gabadhan, waayo hooyadii dhashay way soo dayrisay ilmaha. Iyadana maantay ilmaha farxadda ay ku nool yihiin sababta iyadaa u leh. Hooyadeeni mar walba way u ducaysaa. Waxay sidaa ahaato, nolosheenii farxadda ay ku soo noqotay. Hooya iyo ilmahaygii meel aan ku wada nool nahay, waxaa soo baxday caqabad. Gabadhii shalay ilmaheedii dayrisay iyo gabadhii walaashay ahayd ee shalay aniga ilmahaygii iyadana dayrisay inay ku heshiiyaan in farxadda gurigeygii taalo ay iga qasaan. Waxay ku heshiiyeen in gabadhaana ilmaheedii ay hesho, aniga farxadda ay ii diidan tahay in hooyo iyada ee la noolaata ay rabto. Kow waxaa bilowday gabadha ila dhalatay inay hooyo soo wacday ee ku dhahday, hooyo waxaan rabaa inaa aniga ila joogto oo aniga ay la noolaato. Waxay tiri, maya, adigu ininkaaga waad wada nooshihiin, laakiin wiilkayga ilmihii maantay anaa hooyo u ah ilmihiisa, anigaana haayo. Maantayna qoys meel degan oo faraxsanaa nahay, waxba nagama maqna. Shalay markaan kuu baahnayn adaana dayacay. Ilmahan masaakiinta ah, ilma agoonoo rajaa ka dhigtay markay gurigaaga joogeen, maantii balkaale arag. Maantii qof walba oo guriga imaado ilmo dheedheelaayo oo faraxsan oo furfuran. Qof walba wuxuu igu dhahaa, markaa gurigaas ay joogeen ilmahan sidaan may ahayn, adigaa ka dhigay. Waayo ilmaha yar hadday hadli karin waa tustay xumaantaada. Ilmaha yarna qofka xumeeyay qofka wanaajiyo way kala yaqaanaan. Maantay gabadha aabbahooda caawisay iyo koonan arag ayay maantay jecel yihiin, adiga inaa xumaysana way ku og yihiin. Marka anigoo wiilkayga ayaan la noolaanaya, nolosheenana waxba kama maqno. Markii walaashay hooye ay wadi weysay ayay dhankaan soo martay si oo ilmaha loo kaxeeyo, iyadana hooye u kaxaysato. Laakiin waxay iloobeen markii hore ee ilmaha soo daadisay inaan sharciga tagno oo kusoo kala baxnay oo ilmahana ay sheegan karin. Ugu dambeyntii buuq iyo kheele ayaa noo bilowday. Sharcigii ayaa dib loogu noqday. Waxaa la yidhi, ilmahan shalay adigaa daadisay, isagoo ku dhahaya wax alla waxaa doontidan kugu siinaa ayaa tiri ma rabo. Ugu dambeyntii waxay dhaheen, markay sharciga kusoo guuldaraysteen ayay waxay keeneen qorsho in gurigan dib loo dhiso oo gabadhan ilmaheedii iyo ninkeedii dib loogu celiyo. Anigu waxaa dhahay, maya, haddii shalay ilmahaaga aad haysan lahayd Anigu si walba ay ii xumayso, ay dhihi dib inaa ii soo wacdo, ay dhihi leed shalay qaladaan galay, gurigeena dib aan u dhisano, kaama diidi lahayn. Laakiin hooyo ilmaheeda dayacday oo hooyaday oo waayeela inay hayso aa ku qasabtay. Si walba aan kuu baryay, 8 bilood ayaan ku daba ordaayay, ma aanan weynin gabar, laakiin gurigayga iyo mustaqbalkayga ayaan rabay. Anigaa waxaa u dhaqmaa sida dameerkii oo kale. Qofka aan jeclahay inuu irarto ayaan jeclahay, laakiin maalintuu rarka iga furo uu baxay dhaho, ma dhici karto inaan dib ugu soo noqdo. Marka iga raali noqo, shalay waan ku rarnaa, adigaa iskay furay oo i dayrisay, ilmahaygina dayrisay. Dee hooyo ilmaheeda dayrisay maantay naxariis iyo weji aan ugu fiiriyo anigu ma hayo, iga raali noqo. Iyadii gabadha walaashay ah waxay ku tashteen gurigan iyo farxaddiisa inay baabi'iyaan. Taa gabadha walaashay daawadii hooyo ee u gadaysay, hooyo sonkoray qabtaa, bil walba daawo ayay qaadataa, way ka goosatay. Gabadhii aniga abaalka ii gashay, xiriirka iyo jacaylka aa yeelanay, ee wax walba garab nagu siinaysaa, tiri hooyo anigaa gabadheeda ah, anigaana hooyaday wax walba ay u baahdo siinaayo. Heer hooyo ay dhahdo gabadhii aan dhalay ee 9 bilood iyo sugiisa caloosha aan ku waday, haddayba aniga ii naxariisan weysay, anigu wejigeen kugu dhahaa gabadheyda ayaa tahay. Waxaa gabadhayda ah midda daawadeyda bixinayso, midda ii naxariisanayso, oo maantay farxaddan aan ku noolnahay qaybta ugu weyn ka qaadatay, sababteedana ah hooyaday. Way la dardaarantay, waxay ku dhahday hooyo adigu waa lagu xumeeyey, anagaa maqaati ku ah, qof walba ayaa ku xumeeyey, laakiin hooyo Ilaahay wax walba wuu arkaa, waxna kama qarsoona. Maanta maxaa heshay? Gabar ilmahaaga hooyo u noqotay, anigu gabadhayda noqotay, adiguna dhulka kaa qaaday oo saas kuu ilaaliso. Hooyo waxaan kula dardaarmayaa haddaan dhinto iyo haddaan noolahay, weligaa gabadhaa ilaali, weligaa gabadhaa inaad ka murjisaa isku dayin, wax walba oo dhibaayo hooyo ka fogow. Nolosheena sidii u wadanay, heer waxaa la gaaray wiilkii roonaa oo dugsi loo diray in maaragtay la xado. Baaritaan dheer kadib cunugii la soo celiyo, la ogaaday in walaashay iyo gabadhii ay ka dambeeyaan iyo gabadha hooyadeed. Waan u adkaystay, waan u sabray, waayo xumaanta iyo walaashay waddo anoo walaalkeed ah, shalay qofkii i xumeeyey ay maanta iga soo raacday, waxba uma arag. Waxaan ka soo qaaday ani gabadhaa inay la dhalan, waayo qof mar walba dhibkaaga ka talinayo, ilmahaaga dhibkooda ka talinayo, hooyo murjinayo, heer dad walba ay soo dirto ay isku daydo hooyo inay kaxaysato. Ugu dambeyntii waxaa dhacday inay hooyo tashwiish ku furtay oo hooyo heer isbitaal la geliyo, sonkorta ku kacdo. Inta hooyo isbitaalka ku jirtay haddana ay isku daydo in iyada iyo ninkeeda ani ay dacweeyaan. Laakiin alxamdulilaah, qofka daacadda ah Ilaahay ayaa la jira mar walba. Gabadha walaashay wax walba ayay suubisay, si walba oo gurigan uu ku burburi karo ayay suubisay. Ilaa maantana waxay dhahdaa maalin un gurigan aniga waan burburin doonaa, waana ku guuleysan doonaa inaan burburiyo. Ma aqaano, anigu gurigeeda waan jeclaa, nolosheeda waan jeclaa, iyada waxay nolosheydii ku nacday wallaahi ma aqaano. Cid walba aan u diray aan ku dhaho war ani walaashay maxaa u dhimay, anigu waa jeclahay, maxay igu nacday, gabar ilmaha igu soo deerisay in maanta ay iga heeliso, laakiin iyada wax inay burburiso shaydaannimo ayay labadood ku heshiiyeen. Markii dhanka hooyo wax walba ay suubiyaan ay wax ka qaadi waayeen, ayay iyadii iyo gabadhii waxay go'aan ku gaareen in ay adeegsadaan sixir oo ay dhahaan waxaan rabnaa ninkan iyo ilmihiisaba inaan sixirno oo gacanta ku dhigno. Laakiin Ilaahay wax ka awood badan ma jiro. Bini aadan wax walba uu suubiyo, Ilaahay waxa uu rabo keliya ayaa dhaco. Waxaa dhacday gabadhii ilmaha dhashay ee ilmaheeda soo deerisay ee shalay gurigeeda iyada burburisay inay baxdo oo nin sixroole u tagta ee dhahdo waxaan rabaa maaragtay gurigeygii inaan dib u helo, ninkaas inaan dib u helo, ilmahaygi inaan dib u helo ayaan rabaa. Marka aad wax xumaana suubinaysid, xumaantaas adigay kula gadoomi kartaa. Waayo waxaa la yidhi god ha qodin, haddaa qodaysidna ha dheereenin, ku dhici doontidaa lama ogo. Ninkii sixroolaha ee u tagtay ayaa iida ka helay. Wuxuu ku dhahay ninkaa haddaa shalay xumaysay, ilmihiisana aad u daadisay, maxaa maanta kaga daba ordaysaa? Haddaan ani iyo adiga nolosha wadaagno oo aniga wax alla waxaa rabtid aan ku siiyo, siday u aragtaa? Waxay tiri maya, anigu ninkaasaa rabaa, shalay qaladkaa waa galay, laakiin maanta waa jeclahay, waa ogahay isaga inuu naa kale jecel yahay oo naa kale uu qabo, laakiin aniga waxaan rabaa in ma aragtay anigu aa ii soo celiso. Ugu dambeyntii ninkaa markay dhahday anigu ninkaasaan rabaa, waayuhu dhahay iyada inuu sixro oo iyada gacantuu ku dhigo Ayuu go'aansaday. Heer ugu dambeyn iida oo sixiroolaha ay ugu tagtay inay aniga maaragtay noloshaydii gacanta ay ku dhigto, in sixirkii aniga la ii waday iyada uu ku wareego oo ay gaarto inay dharka tuurato, ay waalato. Kadib anigoo salaad ka imid waxaa la ii sheegay gabadhii ilmahayga dhashay inay waalatay. Waxaa yidhi Ilaahay caafiyo, iska baxay. Laakiin subaxii hooye waxay soo ogaatay gabadhaasi caadi aan isaga waalanin ee nin sixroole ee u tagtay uu isaga waalay. Ugu dambeyn baaritaan lasoo suubiyey waxaa la ogaaday in gabadhaani uu sirxay ninkii ay iyadu u tagtay oo ay rabtay aniga inuu maaragtay isixro, in iyada uu sixray oo iyada uu ka helay, uu yidhi haddaa aniga i diiday adiga nuun ku waalaya, oo ay sheegtay gabar iyada la dhalatay ee sheegtay. Ugu dambeyn gabadhii way waalatay oo heer la xirxiro oo geed gurigooda yaalo lagu xiro oo subaxii qur-aan loo qaado. Ilaahay addoommadiisa in la dulmiyo ma jeclo. Qofka maanta aad dhibaateynaysid waa addoon Ilaahay, Ilaahayna wuu kuu jeedaa. Haddaad is leedahay qofkan kuuma arkaayo, laakiin Ilaah ayaa ku arko. Ilaahayna dulmiga ma jeclo. Gabadhii sidii ku waalatay oo ninkii sixroolaha haddii la raadiyana waa la waayey. Ilaa maanta way waalan tahay, geeday ku xirxiran tahay. Maxay faa'iiday marka? Waxba maysan faa'iidin. Anigu runtii shalay kurba way i gelisay, laakiin alxamdulilah aniga ilmahayga iyo hooyadii kurbadii waan ka baxnay. Maantana jacayl iyo farxad waan haystaa. Qof i jecel aan jeclahay, aan ku kalsoonahay oo indhahayga ah, nolosheeda ah, qof nolosha wax ka yaqaana, jacaylka wax ka yaqaana, balanka wax ka yaqaana ayaan helay. Ilmahaygii maantay farxad iyo nolol qurux badan ayay igu nool yihiin. Eedi maanta way xirxiran tahay oo qof waalan ayay noqotay. Maxay faa'iiday? Shalay ani waan jeclaa, gurigayga waan jeclaa, iyada ayaa baabi'isay ubadkeedii, iyadaa iska soo fogeysay. Maantay iyada way waalan tahay oo geed ayay ku xirxiran tahay. Gabadhii walaashay ee dibintan qaybta ka ahayd ee wax walba ma aragtay ugu talagashay in ay burburiso, maantay iyadani hooyadii dhashay ee 9-ka bilood ee sugiisa caloosha ku waday, maantay salaanta iskama qaadaan. Waayo hooyadii markay mar walba dhibaateysay, mar walba ee xumaysay oo ee aragtay in gurigan iyo noloshan inay burburinayso gabadheeda, waxay go'aan ku gaartay gabadhan inay iska fogeyso oo waxa ay soo wado uu maaragtay wax weyn yahay. Waayo gabadha hooyadeeda diiday inay maaragtay daawadii ee hooyadeeda u gadaysa xataa joojisay, heer ay gaarsiiso 9 bilood iyo sugaysa oo iga khasaaray ayaa ahayd. Waayo adigu meeshii aan kaa rabay gabadhan ayaa ii gashay. Marka muhiimadda aan qisadan usoo gudbiyey waxay tahay, qofka maantay nolosha aad ku nacaysid ee aad dhibaateynaysid, beritoole noloshiisa sidee noqonaysaa? Beri sidee noqonaysaa? In adduunyada maalinba qof uu leeyahay. Maanta adigu haddaad leedahay dadka aadan dulmin, aad dadka dhibaato u geysanin, waayo maanta haddaad adigu leedahay beri qof kale ayaa leh. Waxaa lagaa rabaa maalintaada inaad si wanaagsan nolosha u wadato, dadka u naxariisato. Maanta qofka garabkaaga ah, qofka maanta kula nool, noloshiisa hadday beri isbeddesho, dhibaato u imaado, dhaqaale xumo u imaado, caafimaad darro u imaado, inaad garabkiisa ahaato. Waayo xilliga dhaqaalaha uu haystay, xilliga caafimaadka uu qabay, farxaddaa la qaybsanaysay, garabkiisa ayaa ahayd. Maanta markii xanuun ama dhaqaale daro u imaado, maxaa keenay inaad garabkiisa ka baxdo? Maxaa keenay dhaqaale daro isagoo duruuf haysto inaad ka tagto? Waaba ka tagtayba, ilmahaagii ayaa dayacday adigoo ku xumeynayo. Maxaa haddana beritoole dib ugu soo noqonaysaa? Maxaa shalay ugu fikiri weysay? Waxaadna ogaataa qofka ku jecel, daacadda ku ah, kugu kalsoon, haddaad xumayso, xumaanta ku badiso, inuu kaa tagaayo uuna helaayo qof siduu adigu kuu jeclaa, kuu daryeeli jiray, u daryeelaayo. Kadib uu ku iloobaa adiga inaad jiri jirtay iyo inaad jirtid ayuu ku iloobayaa. Adigu xilligaa ayuu kow noqonayaa wax walba aad u qabtay. Markaasaa ka shallaynaysaa, markaasaa isku dayaysaa inaad raadiso maxaa kugu dhacaya marka. Waayo qofkan kumaba ogaba inaad jirtay iyo in kale. Farxaddii shalay aad la soo qaybsatay iyo murugadii aad ku suubisayba wuu iloobay oo qof intiiba ka daaweysay ayuu helay. Markaasaa hadalkaaga iyo noloshaadaba uu garanaynin. Adiga kow waxay kuu noqonaysaa in dhibaato iyo murug iyo mugdi uu kuu bilaawdo. Xilligaa isaga uu ka gudbay, uu ka baxay waxaas oo dhan, noloshiisa waa mid qurux badan oo farxad ah. Waa tanaa maanta gabadha walaashay haysato. Kuma diganaayi, laakiin muhiimadda ugu weyn aan qisadan usoo tabiyey waxay tahay, maantay qofka sidaa ula nooshahay Haddii noloshiisa waxay iska beddelaan, ha ku xumaynin, garab istaag, ha ka bixin garabkiisa. Haddaa garabkiisa ka baxdo, wuxuu heli doonaa, Ilaahayna usoo diri doonaa qof garabkiisa istaaga, sida anigu garabkayga maanta loo istaagay. Adiguna markaasay nolosha kow kuu noqonaysaa oo murugoon doontaa, ciiloon doontaa. Qof muslim waaye, Ilaahay idan ha caafiyo gabadha walaashayna, Ilaahay xaqa ha tuso. Qof walbow, maanta xaaladda iyo nolosha aa ku nooshahay baritoole waa isbedeli kartaa. Qof ha xumaynin, qof dhibaato ha u geysanin. Intaad is leedahay qofkan dhibaatay, adigay dhibaatada maaragtay ku qabsanaysaa. Gabadha walaashayna waxaan leeyahay, walaaltinimada waa garan weysay, bid'aadanimada waa garan weysay, waalidnimada waa garan weysay. Waayo hooyadaa waad xumaysay, walaalkaa waad xumaysay, ilmaha aa adigu waalidka u tahayna waad xumaysay. Qof shalay nolosheenii oo dhan dayacay, emerjiyey ayaad la soo safatay. Haddii wax wanaag aad ula soo safan lahayd, xataa way fiicnaan lahayd. Ilaa maantani xumaan ayaa wadaa. Adduunyada ayaa kuu qurux badnaatay, aakhira ayaad ilowsan tahay. Laakiin waxaad ogaataa, shalay markii aniga noloshayda ay qurux badnayd, adigu noloshaada ma qurux badnayn. Maantani hadday qurux badan tahay, beritoole meesha shalay waad u noqonaysaa. Ilaahay addoommadiisa kulli waxba uma weynin, laakiin kan markii la siiyo waa lagu fiirinayaa, kan markuu waayana waa lagu fiirinayaa. Weli waxaa haysataa fursad, xumaanta aa ku jirtid aa ka fogaatid isku day, Ilaahayna ka baq. Walaalahay, idinkan waxaa idinka waaninayaa, qofkii ku caawiyey, garab ku siiyey, inaad weligaa ogaatid. Qofka kuu naxariista oo naxariisatid. Anigu dad badan ayaan u naxariistay, dad badan ayaan shaqo siiyey, laakiin igu xumaaday, qaarkood mas igu noqday, xataa nolosha yar ii quuri waayey. Marka adiguna mar walba hadday noloshaada qurux badan tahay, waxaa fiirisaa kuwa noloshooda liidato. Waayo waxaa laga yaabaa maanta haddaa fiirin weysay, beri inay iika noloshooda qurux badnaato, adiguna noloshaada sida iika maanta ee tahay beri ay noqoto. Intaa beri shanlayn lahayd, maantay wax walba fiiri, si wanaagsan ummadda ula macaamil, walaalaha ilaali, gabar ama wiil wax kaala dhexeeya ilaali, ubadkaana ilaali. Adduunyada imtixaan waaye, imtixaanka adduunye qof ku dhaca ha noqonin. Mar walbana ummadda inaad nabadgeliso, ummadda u naxariisato isku day. Waa rajeynayaa qof walba oo qisadan daawado inuu kuwaana qaadan doono, cashirna u noqon doonto. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Hooyada ubadkeeda daadisay, hooyada ubadkeeda dayacday, weli kan yaroo 6da bilood jiro xilliguu u baahnaa bannaanka kusoo tuurtay. Maanta markii la koriyey oo ilmo wanaagsan ay noqdeenna dhahayso ninkaygii ee ilmahaygiiyaa rabaa. Qofaa shalay xumaysay ee dhibaato weyn aad u geysatay, siday maanta dib u raadinaysaa? Inta badanna way dhacdaa. Soomaalida waxay dhahaan, yeelo wuu iloobaa, laakiin la yeelo ma iloobo. Bal waxaa fiirisaa dhibaatada inta la eg aa qofkan u geysatay, siduu maanta kuu aaminaa? Midda kale, qofkan aa dhibaateysay nololuu maanta yeeshay, sidee noloshaas inuu ugu soo tago oo adiga noloshaada ugu imaado? Adoo kale miyuu noqdaa? Ilaa adigaa shalay xilliga noloshii quruxda badneed jiray, markay nolosha isbedeshanay orday, sidaasuu noqdaa? Jawaabtu waa maya. Qofka adigu aada xumayso, ogow qof wanaajinaya inuu jiro. Waad aragti maantay hooyadii ubadkiisa isaga gabar caawisay, garab istaagtay, jacayl iyo farxad siisay ayuu helay. Kuwii shalay u tashtay si walba ay wax u suubiyaan way ka qaadi waayeen. Waxay isku dayday inay sixirto, sixirkii iida ayuu ku wareegay, ninkii iida ayuu sirxay. Maanta iidaa waalan, isaga maxaa ka maqan? Waxba kama maqno. Inta aadan wax suubinin, inta aadan qof xumaynin, marka ugu horeyso fikir. Qofkaan maanta aa xumaynaysid, shalay soo kuma wanaajinin, shalay soo kuma daryeelin, miyaa duruufta ku nacaysaa? Shalay wuu shaqaynaya, maanta waa shaqo la'aan, berina wuu heli karaa. Maalmahan adag garab u noqo oo garab sii, beritoole si aa farxadda ula qaybsato. Ma dhicin oo waqtigii adkaa ayaa ka tagtay oo weli xumaan aad ugu tagtay, maxaa dib ugu soo noqonaysaa? Maxaa dib ugu soo noqonaysaa? Marka hore fikir. Ilaahay waxaan ugu baryayaa wiilka ubadkiisa, hooyadii iyo gabadhan boqoradda qiimaha badan, nolosha iyo jacaylka iyo dadnimada wax ka taqaano, in Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad uu siiyo, noloshoodana Ilaahay waqti dheer oo farxada Ilaahay inuu siiyo. Idan siday wadajir maanta u noqdeen oo dhibaatada ee garab ugu siisay, In cimrigooda inta ka dhimanne laba garab issiiya, wada socda inuu Ilaahay ka dhigo, aan ugu ducayno dhammaanteena. Gabadhaa waalatayne Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu caafimaad siiyo, xaqana inuu Ilaahay tuso. Gabadha walaasha ahne ee ilmaha arki weysay, walaalkeed arki weysay, ee guriga dhibaatada ku wado, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa xaqa inuu Ilaahay fahansiiyo. Waa iyadaba gurigeeda in dhibaato loo geysto ma rabto, ceeshkana qofka wuu qabtaa. Waayo wiilka walaalkeeda ee maanta lagadka ku tahay, shalay waa kii nolosheeda markay adkeed garabka siinayay. Walaalahana waxaa leeyahay, maanta kan wax haysto walaalkaa kan liita garab sii oo caawi, si beritoole isagana uu ku caawiyo. Walaalaha cadow inay isku noqdaan ma qurux badna. Waxaan leeyahay familkan quruxda badan Ilaahay caafimaadka iyo cimriga ha u siyaadiyo. Idinkuna u duceeya wiilka walaalkeena ah. Muhiimadda ugu weyn oo qisadan uu noogu soo tabiyey waxay tahay inaan cashir ka baranno qofka aad xumayso maantay in beri aad u baahan doonto. Marka qof ha xumaynin. Xataa dadka markay kala tagayaan, waxaa wanaagsan hadday isfahmi waayeen, calafkooda dhammaado, inay si wanaagsan u kala tagaan. Laakiin ubadkii u daadisay, isagoo duruufta hayso ayuu hooyadii oo xanuunsan u geeyey. Qofkaa maanta siduu u aaminaa, siduu inay dib isugu noqdaan ugu fikiraa? Jawaabtu waa maya. Marka qofka intaadan ma aragtay dhibaato u geysanin, marka hore ka fikir. Qofka maanta aa xumaynaysid ee dhibaatada u geysanaysid, marka uu ka gudbo beritoole aday dhibaatada kuu dambaynaysaa. Intay taa dhicin, mar walba isku day qofka ku wanaajiyo inaa wanaajiso, qofka ku daryeelo inaa adiguna daryeesho. Aad caafimaad, aad xanuun qof ugu tagin, aad wax la'aan qof ugu tagin, intaa isku day. Haddii kale sida gabadhaana kugu dhacayso oo xumaan walba ay suubisay, maanta ugu dambayntii qof waalan ee iida tahay iyo kugu dhicin tanoo kale. Bal fiiri, meeqo ilmo la'aan ayay noqotay, wiilkii jeclaa ayay maaragtay iska fogeysay, maanta iyadaa waalatay. Maxay faa'iiday? Waa su'aalaan isweydiinay, maxay faa'iiday? Qof walba oo qof xumeeyo, qof walba oo qof qalad ka galo, tanaa u dambayso. Aan kuwaana qaadano. Haddii cindigaaga uu ku jiro in xaaskaagaa xumayso, haddii cindigaaga ku jiro inaad ninkaaga xumayso, xanuun aa kaga tagto, wax la'aan aa kaga tagto, sidaan mar walbana waxaan qisooyinka usoo gudbiyaa inaan kuwaana qaadano. Ilahay waxaan ka baryayaa inta xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, inta farxad iyo wadajir ku noolna inuu Ilaahay u siyaadiyo, inta mustaqbal iyo nolol xalaal ah iska rabtana inuu Ilaahay isku sahlo, inta wax la'aan ah inuu Ilaahay waxaan ka baryayaa arsaq xalaal ah siiyo. Nolosha way dhib badan tahay, waana imtixaan wax walba kusoo maraayo. Waxaa hadalkayga kusoo kooba, qof bini-aadan ah waxaad haysatid ama wax la'aan intaba ha ku nicin. Maanta sidaa aad tahay, beri inaa ahaan doontid Ilaaha og. Qofkaana maanta siduu yahay, beri siduu ahaan doona adigu ma taqaanid, Ilaaha og. Mar walba waxaa isku daydaa wanaag inaad suubiso, dadkuna si wanaagsan ula dhaqanto. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyana, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelka si aad ula socoto qisooyinkan wacyigelinta ah ee mar walba cashirka inoo ah kuwaana qaadanayno. Like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, Allah ka sukoow, waa idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan aad ugu xiran tihiin. Like gareeya muuqaalka si asxaab badan uu gaaro. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Mar walba waxaa idiin soo gudbiyaa qisaan isleeyahay waa kuwaan qaadanayna. Qisadan waad ujeedaan, shalay siday u xumaysay iyo maantay meesha ay taagan tahay. Inay soo ceshata darteeda ayay maantay u waalatay, oo ninkii ay u tagtay sixroolihii ahaa iyada maaragtay ugu dambeyntii ee musiibadii ay waday iyada ay ku habsatay. Mar walba waxaan jeclahay qisooyin aad kuwaana qaadataan, cashir inoo noqoto inaan soo gudbiyo. Xaabtiina gaarsiiya muuqaalkan, like ha ka iloobina, qaybta qoraalada faalladaada ku dhiibo, u duceey qoyskan quruxda badan. Gabadhaas caawisay ee maaragtay jacaylka iyo farxadda qoyskii murugaysnaa farxadda ugu bedeshane, aan u wada ducaynayo in Ilaahay farxad intay nooshahay, Ilaahay inuu farxad iyo caafimaad siiyo, wax dhibana Ilaahay uu tusin. Aan u ducayno gabadhaas, waayo qof dhibaataysan oo murugaysan, aabbe ilmihiisii iyo isaga la kala geeyey, hooyo dhibaataysan oo xanuunsan, qoftii isku soo aruurisay, isku keentay, farxad iyo jacayl ugu beddeshay ee garab istaagtay, waqtigeedii, xoolaheedii maaragtay ugu hurtay, baa qof bini'aadanimada iyo nolosha wax ka taqaana. Aan u ducayno iyadana in maaragtay abaalkaa ee qoyskan u gashay in Ilaahay adduun iyo aakhiraba Ilaahay maaragtay wanaag iyo khayr iyo janno Ilaahay ugu bedelo. Aan ugu ducayno. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka Hiigsi Number One, hoyga qisooyinka. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya.
Kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.